Waxaa laga helaa Soomaaliya nin inta ilmihiisa dayacay, hooyadood ku dayacay, habartii ama maamadii la daala dhacayso, u bakti cunayso, isagiina uu baashaalayo, uu dalxiisayo, uu naago kala guursanayo, oo lacagihii uu xataa iisheeg uu ku bixinayo maalayacni iyo waxaan dan ugu jirin, cunugiisana uu gaajoonayo, hooyadii ay la murugeyso, ilmihii waxbarasho aynan haysan, dayacan yihiin, rafaadsan yihiin, asagana shaatigiisa uu cadda oo u qurux badan tahay, halkaasi uu comment ka bixinayo gabdho yaryar iyo waxay xirtaan iyo waxay hadlaan iyo waxay sheegaan uu ku mashquulsan yahay, ama uu ku mashquulsan yahay siyaasad iyo waxaan loo joogin iyo maalayacni waxaan dan ugu jirin adduun iyo aakhiro. Imagine, mas-uuliyaddiisii uu Alla saarayna wuu dayacay. Waa aayaadkii arrijaalu markay ay leeyihiin ragga qawaamuuna, aawe, xagee ka baxday? Miyaa lagu dhaqmeynin diintase? Dumarka keliyaha ah bes lagu iisheeg lagu xukumayo oo raggii xukumeynin, xagee ka timid? Miyaanan haysanin hal diin ah? Miyaanan haysanin hal kitaab ah oo ah kitaabka Qur-aanka ah oona lagu soo dejiyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, oo uu noo yahay role model, oo ah inaan asaga raacno oo ku dhaq iisheeg wax walbo wanaagna aan kaga dayna? Ragow, yaa ragow, sidaan ma wax ka bedeshaan? Midda kale, waxa aan la yaaba waxay tahay, awalka hore, yaa xiliyadii hore, ninka raggaha wuu khaldamaa, ila waa bini aadan, khalad baa ka dhacay. Ilmihiisa markuu dayaco, hooyadii, aabihii, walaalihii, dadkii kale, faamilkii kale ayaa ilmahaas wax u qaban jiray oo caawin jiray oo iisheeg wax walbay u baahan yihiin in cunugaas intuu ka koraayo ku caawin jiray. Haddase wixii ma jirto. Cunugii markuu aabihii uu dayaco ama ilmihii, caruurtii markuu ninka dhalay uu dayaco, faamilkiisana way la dayacayaan, because waa wada dayacan yihiin. Ilmahaasi hadhowdii markuu bakti cuno, uu rafaad iyo silic uu kusoo koro oo noloshii saxda ah oo uu u baahnaa la siin waayo, dee wuxuu kusoo noqonaya bulshadii. Bulshadiibu hadhowdii dhib iyo waxyaabo oo dhaqan xumaha iyo akhlaaq xumaha iyo edabdaro dhan buu la imaanayaa, sababta ah koriimo fiican ilmahaasi ma helin, koriimadii way ka halawday. Yaa mas-uulka? Aabihii waa mas-uulka. Aabihii he doesn't care, ya wuu baxayaa, mid kale u tagaya, wuxuu u sheegayaa in uu ii sheeg ninka adduunka ugu fiican yahay mar walba.